dee.
Iska da munaafaqada iska daa inaad ii jawaaba haayo Maya, ma matelaan, ma matelaan, haayo maya inaad
May aan kuu jawaabo. Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Baarlamaanka Somaliland waa imisa?
Inaa hadalkayga duwaysaa.
Baarlamaanka Somaliland waa imisa?
War hadalkayga duwaysaa amar xaasil ma joogaan, haayo maya.
Su-aasha ka jawaab. Baarlamaanka Somaliland waa imisa? Taadan ku raacayaa. Baarlamaanka Somaliland waa imisa qof?
War anigu maba aqaan intuu yahay. Amar xaasil, nimankaasi ma joogaan mise ma joogaan?
80 85 nin.
Waa
War Ilaahay muu nin ka joogo War nin Ilaahay muu nin ka jooga baan ku nin ma jooga un nin Dhulbaanta halkaa le Dhulbaantan matala, haayo maya.
83 nin weeye, dhegeyso.
Nicla tahay dee, dooda hagaaji, ku jawaabo, bal u hadla, waxa lagu fahansiiyo.
Dee haye, eeg, wixii waad ka warwareegaysaa.
Maya, eeg, horta No, ma aha.
Munaafaqad caadi cad baa wataa. Eeg, aniga ninka Isaaqee jooga Muqdisho ima matalo dee, ma dooran.
War ninka Isaaq Muqdisho joogo war eeg Eeg, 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 horta eeg, horta eeg, eeg, asfahanno ninka Isaaq Muqdisho Hold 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 ninka Isaaq Muqdisho joogo, ninka Isaaq waxba ku fahansiinaya.
Qaar baan doorta halkan ii jooga daawo Xasan Sheekh. Dee isfahanna waa maxay? Inaad ninka maxay ku kala duwan yihiin ninka eeg eeg, su-aasha ku weydiinaya fahan. Ninka Isaaqee Muqdisho jooga iyo ninka Dhulbaantee Hargeysa jooga maxay kala duwan yihiin?
Maya, waxbaan ku fahansiinaya. Hold on, hold on. Ninka
Haa, may sugaya, is dhegeysta. Qaalidow,
Haa.
ninka ninka Isaaq
dhegeysta bal insha Allah keliya Dairow.
Fiiri.
Isaaq ninka Isaaq Muqdisho joogo
Inaadar waxay in anu idin kala garanba maayo. Waryaarin, waryaarin, waa barjoog.
Hay. Waayahe, dhegeyso, waa lagula hadlaa, kadib waa ka jawaabaysa haddaa isla buuqdin la fahmaayo.
Haa, eeg.
Keligiiw.
Fiiri, fiiri.
Haa, eeg, anigu marba mid baa hadlaya, magaran marba mid Marba nin baa hadlaya.
Baarlamaan inaan ukaadi ukaadi Dairow.
Nin marba nin baa hadlaya.
Horta bal dhegeyso, horta inaan horta bal dhegeyso, dhegeyso.
Marba nin baa soo boodaya.
War bal dhegeysaniyow. Baarlamaanka Soomaaliya ee qabaa'ilada Soomaaliya dega oo dhan ay ku jiraan, including Ciise, 9 nin oo Ciisaa ku jira, iyo waxaa isla meel dhigaysaa baarlamaanku sheeg niman gooni ugoosada oo 83 nin iyaga majority ku ah oo 20 nin oo qurxisa ku darsaday oo adduunka aan meel laga aqoonsanayn, Soomaalina ayna aqoonsanayn.
Dee inaad cudad reerkanaa ku haysa inaad aragtee. Inaad munaafiq inaad munaafaqnimadu munaafaqnimadu.
Dee horta dhegeysadee, Soomaalina ayna aqoonsanayn, Reer waqooyina ayna aqoonsanayn, reer koonfureedna ayna aqoonsanayn. Wax nin meel haystaa uu yabyabtay oo ayaad waxaa isla meel dhigaysaa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ummadda dhan ku jirtay. Marka meel kaa dhigaysana waxa
Haddaba dowladda Soomaaliyeed inaad anigu halka mid idinkaga tegay horta inaad hadalkiinu waa munaafaqadba cadba oo aan daahba saarnayn. Hadal baan idinkaga sii tegaya inaad anigu haddaba dowladda Soomaaliyeed aad sheegaysid alla waa dowladdii Soomaaliyeed. Rag baa sameeyey qabiilla ka kooban, qabiilna anigana poster baa layga dhigtay. Sida nimanka Dhulbaanta u joogaan Hargeysa ee aanay u matelin, aanay Laascanood maanta u tegi karin, baana ninka Isaaqe Muqdisho jooga aan u tegi karin meeshan aad sheegaysid ee leedahay wuu ii matelaa, anigana aanad iigu soo qaadan karin. Realityga meesha joogaa waxa weeyaan Somaliland anigu Soomaali sidanaad ku wadaan kuma rabo, waan kaga tegey, idinkuna ka tanaasuli maysaan. Waxa keliya xadee yaalla waxa weeyaan niman yahow ama ogolaada oo Somaliland walaal idinkoo walaalaasaa ku kala tago, aqoonsigeedana u saxeexa, aanay ahayn ilmaadareyaalow soo xidhxidha wixiina soo diyaar garooba.
Xagee aqoonsiga loo saxaa?
Waxba Eeg, eeg, inaa hadalkayga Hadalkayga dhamaystira.
Okay, su'aalaan ku weydiin, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya. Raggaas hadalka uga baxaya. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, xagee aad rabtaa in la aqoonsado, dowlad loo aqoonsado waa halkee?
Hadalkayga dhamaystira. Tii waxaa loo aqoonsanayaa tii ay kuula timi baa loola aqoonsanaya. Haddii aad diidan tahay inadeero qoryahaaga soo qaado, soo diyaar garooba.
Waa tuma? Waa tuma?
Iska daaya walaal.
Waa tuma dee? Dee inta la aqoonsanaya.
Waliba ninkan topigiisa naga xir, wax ka muhiimsan baan ka hadlaynaa inaad
Horta na dhegeysteen. Eeg, eeg, anigu waan idinka tegaya.
Yooniso waa qaaday la wareeg. Waa maada kaafiyana
Wareede waa isku wareen iikaadi, iikaadi, inaad iikaadi, halka fikradan inay hayaa iikaadi. Inadeer ninkan systemka uu haysto iikaadi ha deganine.
War waan idinka tegaya waan
Systemka adigu aa haysatid iyo ninkan dhalinyarada systemka uu kaala doodayo Cabdulaahi Yuusuf.
Inaadeer Yooniso waan fasaxay kaafiyay abaayo, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, waa inoo
Hadda lama doodi karayo yar.
Raftaan waa maasan.
Wareedhaha fiiri, qofkaan bointi kama hadlayn maadareyaal. Waxaan rabay horta waa idin salaamay marka hore.
Ugu dawaqsanaa qof dawaqsanaa.
Waqooyiga Soomaaliya in yar beriikaadi qanaaco wax yar abdheeda ku kordhinayaa.
Wallaahi da inadeer waxay
Runtii kamid aan hadlayne, nin walba raygaagu ka hadal meesha nin walba
Wareedha balduuriya u yar ii kaadi bariis kelmad baan
ka sheekeynayay.
Arways.
dhahayaa. Fiiri, eeg, waqooyi Soomaaliyada horta haddeerto cod lagala hadli karaa oo metesha oo loogu dhan yahay oo lagu midaysan yahay horta ma jiro. Soomaaliya inta taaliqdan weeye. Mar haddaysan taas jirin, sabab beelaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya wada degan qayb ka mida loo buunbuuninayo Soomaaliya wax ku kaliifeen uma garanayo. Waxaanba dhihi karaa waxay fududeynayaan dadka noocaa u dhaqmaya in dalku kala go'o. Ka soo gudub waxaasoo dhanba, maxaa cusub 24 hourkii hadda lasoo dhaafay?
Maxaa cusub? Tan soo socotaa cusub. Toddoba nin oo brofeysaro iyo isugu jiba dhoktarro baa doraad ka degay magaalada caasimadda u ah Xuutiyiinta Yemen, iyagoo ka soo jeeda maamulka cusub ee Awdal State of Somalia. Dhiil bay la saxdeen isla maanta today Xuutiyiintii. Taa ka hadla taasaa toobige. Muxuu daaran yahay? Maxaan ku dhahaa, ma weerar buu daaran yahay? Ma maxaan ku dhahdaa arrin kaloo tii badda isu bedeshay sida tanbaa taa inoo maxaan ku dhahaa ii sheeg farafeshin gareeya wixii wax ka haya xogoo dheeraadow. Laakiin dad 35 sano xanuun hayey oo cuquuba ku dhacday oo guryo hoosta uga wada xidhan yihiin oo ka wada ooyaya, sabab ilmaada rayaal aad waqti isaga lumisan anigu maba garanayo. Run baan idiin sheegay, anaa reer SSC dadka lana idinka badiya. Aniga waa dhaleen afti ay yihiin, ma garatay? Waa la soo dhex dhaqmay. Hal xal bay leeyihiin oo ah xabad. Ninkii haddeer baan qori haysan dadka hala hadla. Haddaad qori haysatana welcome, waddankaasi in la xoreeyo.
Xidigoo arrintaa ninku kuma raacsanay.
Socdaa.
Fusaraa Soomaaliya Awdal State Xuutiyiin u tegey.
Kaafiya ma ku socdaa?
Wareedhe.
Arrintaas waa arrin
Wararkaa ninkaan idhaahdo horta.
U kaadi.
Inaad erday hadda fiiri.
Inaad Soconaydaa ma dhegeysanayee.
Waa bal horta
Maya, dee halkaas wax iga siiya.
Aniga laftigeyga
Kelmadii hadal waaba ka deganaya.
Waar inaadan in yaraa ku socda maaha.
Kelmadii.
Yersug, yersug.
Arrintaasi
Waa bal yersuga.
U kaadi, u Soomaali diid baa tahay. Soomaali ma tiid.
Ukaadi, ukaadi, waar ukaadi.
Waa Soomaali ma tiid, ukaadi. Kagala wada hadlaysaa.
Qaloocow, qaloocow.
U kaadi, Soomaali ma tiid.
Adigu
U kaadi, adu xuquuq ma lihid, u kaadi. Minority waa taa, u kaadi.
Kee?
Adiga dee minority waa taa, u kaadi, xuquuq ma lihid. Anu soo noqdo.
Waa horta adigu ma waxaad minority baad horta ka baratay dunida, qaloocow?
Walaalkay xidig.
Minority-ga micnaheedana ma taqaanin.
Waryaa wax ku sheega. Waryaa wax ma kuu sheegaa?
Minority-gu qaloocow, sug horta, qaloocow, horta minority-ga baraya
Awda qala awda qala majority.
Waryaa wax kuu sheega.
minority-ga micnaheeda horta.
No majority.
Guriga waxaan ku sheegaa, anigu lama sheekaysto dadka mataqaanaa.
Dhegeystahe, buuqa jooji, isdhegeysta, saddex saddex minute qaata, ku soco Qaloocow, kadib dadka siisii qaybi.
Kaafiya qarni ma ku socdaa inaadeer?
Waa mahadsan tahay.
Haa, Qaloocow waa ku xigtaa, asaa qaybinaayo, please.
Waa mahadsan.
Qaybsada.
Waa mahadsan tahay.
Qaloocow, qaybiya.
Aya qaali, waan qaylinaya, waan qaybinaya. Anu soo noqdo walaalkii Yunis. Yunisow, arrintaasi dunida isku socodkeeda mataqaanaa isha kasoo horjeedo, waana arrin ay Etoobiya iyo kooxda argixisada ee Hargeysa joogto ay ka wada shaqaynayaan. Marka ma doonin arrimaha caynkaas inaan halkan kaga hadalno platformkan, maadaama aanu mataqaanaa ay sheegay.
Hadda ma iyaga laftigooda nagu soo yidhi arrintaa, waa soo xaqiiqo weeye.
Absolutely, inaa anigu dadkan wax walbaan garan karaa. Marka kooxaha mataqaana argixisada Hargeysa jooga iyo Abiy Axmed u shaqeeyo ee minority-ga ee arrimaha ay buunbuuniyaan, ma doonayno inaanu waqti ku dhumino. Arrimo ka badan baa noo yaal. Marka maykaan qabsanaynaa. Waxaa mataqaana ii sheeg ku horeynaya Axmed, waxaa ku xigi doona
Niyow anigu niman kale waa hadleen, hadalkan yar isiiniyow.
May ukaadi, Axmed baa kaa horeynayo, mudana ku xigi doona, adaa ku xigi doona.
Gashaan annagaa idinkala hadalka ku soco.
War anaa ka horeeya.
May May Axmed baa ka horreeya.
Qofka ka soo horreeyay nimankaan.
Anaa ka horreeya, ma hadla mise idinka digaa meeshan iyo dimuqraadiyad meesha maaha.
Haddaad tegeysid May, dimuqraadiyadu wey. Axmed baa
Haddaad degto macaruuraa noo korinaysa haddeer deg.
Anaa hadlay Baan ugu socdaan u jawaabna inaadeer.
May, haddaad tegeysid tag, haddii kule.
Ma jawaab lama rabo inaad jawaabtu waa khalad.
Waar hadalka iyo fikirka ka hadlaan mise meesha dadku si siman uma hadlayaan.
Maxay tahay hebel baan u jawaabaya fikirkaaga hadal.
Disciplineka ilaali, dowladnimada long time baa kugu dambeysay. Axmed, ku soco, ku xigso.
Aad iyo aad. Horta niyahow, dowladnimo markii laga hadlayo, hadda wiil dhallinyara halkan ka degtay waa uu doodayey. Cidda uu difaacaya uu u doodayeyna ma yaqaan. Waxaan maqli jiray dadka maskaxda lagala diriraa. Niyahow, shacabka maamul goboleedka Somaliland maskaxda lagala diriraa. Way awoodi la'yihiin inay yidhaahdaan xaggee baan ku soconnaa. Way awoodi la'yihiin inay yidhaahdaan war waxaan ma inoo damba. Way xasuusan la'yihiin ayagu waxay ahaayeen. Maalin kasta jambal baa loo tuuraa. Ninka jambalka u tuuraya jamhaddii SNM waxaa ku wareejiyey SSDF.
Gobolka Mudug meel ku dhow baa asaga iyo Dhagaweyne lagu qabto. Waa Muuse Biixi. Ciidamo hogaaminayey dowladdii Soomaaliyeed buu u shaqaynayay. Taa way awoodi waayeen inay yidhaahdaan, war adigu maxaad ahayd markaan anigu dagaalamayna? Xaggee joogto? Xaggee baa lagaa keenay? Ma nin soo goostoo dowladda Soomaaliya ka soo goosto?